Laga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ay ka socdaan xarunta magaalada Baydhabo mudaharaadyo aada u ballaaran oo markaasi looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna lagu taageerayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Mudaharaadkani ayaa waxa uu daba joogaa kadib markii ay kasoo yeertay dowladda federaalka Soomaaliya hadal xanaf dhaliyey oo markaasi ay ku hadleen dad mas-uuliyiin ah, hadalkaasi oo u dhignaa in dadka jooga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ku jiraan dad ay dhaleen Itoobiyaanka 2003-dii ilaa 2004-tii, waa si hadalka u dhigeen dadka mas-uuliyiinta ah oo ka hadlay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaas ayaa waxay dhalisay hurgun aada u ballaaran oo ay ku reebtay dadka Soomaaliyeed oo ah dad ehludiin ah, islamarkaasna lagu yaqaano karaamo iyo sharaf, oo aan arrintaasi marna laga rajaynayn inay samaynayaan, iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo muxsiniin ah. Hase yeeshee haatan ayaa Koonfur Galbeed waxaa ka socda mudaharaad aada u ballaaran oo gelgelay magaalada Baydhabo, islamarkaasna looga soo horjoodo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, laguna taageerayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadkani ku nool gobolka Baay iyo gaar ahaanba Koonfur Galbeed dhammaan ayaa waxaa horey loogu yaqaanay inay yihiin dad dowladnimada jecel, karaamada iyo sharafta Soomaaliyana jecel. Ma ahayn dad la horey looga bartay inay yihiin dad macaarado dowladda. Waxa ay soo dhaweeyeen dowladda Cabdilaahi Yuusuf oo kumeel gaarka ahayd, oo markaasi ahayd dowlad ee ka hor imaadeen dadka ku nool guud ahaanba Soomaaliya. Hase yeeshee dadkani oo weligood aan looga baran inay yihiin dad macaarad ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwa macaaraday dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aada loogu soo halkaasi loogu muujiyey taageero ballaaran, islamarkaasina dadkani reer Koonfur Galbeed ayaa waayihii u dambeeyey waxaa lagu xamanayay inay xiriir la yeesheen dowladda Itoobiya oo dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Dadkani ku nool Koonfur Galbeed oo ah dad xadaariyad leh, islamarkaasna dad ilbaxa oo wanaagga iyo dowladnimada jecel, ayaa dadka qaar waxa ay ku sababeynayaan arrintaani ay samaynayaan iyo Itoobiyaanka ay soo dhaweynayaan inay tahay hadalka kasoo yeeray Villa Soomaaliya oo ah hadal fadeexad badan dhaliyey, islamarkaasna ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed. Waa ninka Ismaaciil Jubba ahayo idin leh subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga ayaan idinka sugaynaa pageka iyaga Ismaaciil Cabdi Faarax oonu ku leenahay Facebook, iyo weliba sidoo kaleeto barta aanu ku leenahay YouTube-ka Ismaaciil Jubba YouTube, iyo TikTok oonu ku leenahay CCB TV. Ayaa waxaan idinka sugaynaa, saaxiibayaal, walaalayaal, inaad like-ta iyo commentiga iyo followda intaba nala soo wadaagtaan. Waa Ismaaciil Jubba oo idin leh madax ayaad ii saarantihiin. Soomaaliya waa idin jeclahay, guulaysta.